Wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa lasoo qarxiyey. Haddii qarxintii aad u taqaanay qof muuqaal galma ah laga duubay ama la ceebeeyey ama si kale aad u taqaana qarxiska, hadda qarxinta mid kale ayaan ka wadaaye. Axmed Macalin Fiqi isagoo aflagaadeynaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga, ayaa la keenay. Weliba si xun ayuu u aflagaadeynayaa. Haddaba wuxuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa wiil yar, uma qalmo taliyaha militariga Soomaaliya, xilka ayaa ka weyn. Axmed Macalin Fiqi dabcan hore ayuu u dhiiqaystay, maantana Jenaraal Odowaa ayuu ammaanaya, wuu la shaqaynaya. Madaxdeena Soomaalida ayaan kuu sheegaya dhaqankooda. Haddii aad beenteeda u malaysid, codkiisaan kuu fasaxayaa ama muuqaal horey looga duubay Axmed Macalin Fiqi inta uusan wasiir noqon, waqtiga uu mucaaradka ahaa. Iladaa wuxuu leeyahay:
Ciidanka Odowaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye dhibka ay leedahay.
Waayahay, waa daawatay. Sidaas ayuu u galay oo u bahdilay. Wuxuu leeyahay waa wiil yar, taliyaha militariga uma qalmo. Maantana isagoo taliyaha militariga ah ayuu la shaqaynayaa. Balka warama, adduunyadu inay isbabedesho tan ayaa kuu caddaynaysa. Axmed Macalin Fiqi muuqaalkan waxaa laga duubay 2021, xilligii Badbaado Qaran. Jenaraal Odowaana xilligaasi Farmaajo ayuu la shaqaynayay oo taliyihii xoogga dalka ayuu ahaa. Markaasi uu lahaa waa wiil yar, uma qalmo taliyaha militariga, Xasan Sheekh mucaarad ayuu ahaa oo Xasan Sheekh xitaa kuma qanacsanayn ninkan la yidhaahdo Odowaa, oo isaga xitaa fariin u duri jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Wiilkaygiiyo Odowaa, Farmaajo gareebkiis ka soo bax, yaa lagu adeegsan, yaan lagu sirin, yaa lagu qaldin," ayuu dhihi jiray. Xasan Sheekh isagaa madaxweyne noqdaye, muxuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uga maarmi waayey? Isweydii adiga. Waxaa looga maarmi waayey, waa nin dhalinyaro ah oo khibrad leh, dagaalyahaan ah, wax soo bartay, lagamana maarmo. Dad badan oo odayaal ah iyo kuwo kaloo hadda dhalinyaro ah oo isaga la mida ama lafaca ama lada ah ayuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka fiican yahay 100%. Waana tan madaxweyne Xasan Sheekh uu u doortay inuu ku soo celiyo taliyaha militariga. Haddaba muuqaalkeena ayaan ku falanqaynaynaa. Sidoo kale waxaan ku sheegayaa ninka la yidhaahdo Fiqi ciidanka Gorgor xitaa wuxuu yidhi waa ciidamo maleeshiyaada oo Farmaajo uu leeyahay uu dhistay. Xitaa ciidankii Gorgor oo maanta salaan sharafta u saari lahayd ayuu sidaas u aflagaadeeyey Axmed Macalin Fiqi. Haddaba waan eegeynaa dhammaan macluumaadkan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidaad og tihiin, wasaaradda gaashaandhiga isbeddel ayaa lagu sameeyey. Nin la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ayaa la keenay. Fiqi shalay ayuu wasaaradda gaashaandhiga la wareegay xilka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu la shaqaynaya ama labadooda way wada shaqaynayaan, sababtoo ah wasaaradda gaashaandhiga iyo taliska xoogga waa laba qayb ama waa laba talis oo isku baahan oo aan kala maarmin. Wasaaraddii gaashaandhigana siyaasaddii ayay dejinaysaa oo wixii gaadiid dagaal ah ama wixii hub ah, wixii saanad ah ayay caalamka ka keenaysaa iyo meelaha kale. Taliska xooggana dagaalkii ayuu qaadayaa oo howlgalada ayay u xil saaran yihiin. Waa laba isla shaqaysa. Axmed Macalin Fiqi marka dad badan ayaa saacadii lasoo dhaafay bannaanka keenay ceebtiisa. Markii la magacaabayey dadku way ku faraxsanaayeen, waa la soo dhoweeyey, dadku way u sacbutumayeen, laakiin hadda qaarkood way ka niyad jabeen, sababtoo ah ninkii wasiirka gaashaandhigga noqday ee laga dhigay wuxuuba aflagaadeynayaa ciidankii. Wuxuu yidhi ciidanka Gorgor oo hadda ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan Soomaaliya, wuxuu leeyahay waa maleeshiyaad Farmaajaa dhistay. Horay uu u dhahay hadalkan. Wuxuu kaluu caayey ciidanka Haramcad. Maantana isla ciidankaasi ayuu salaan ka qaadanayaa. Marka soo ceeb ma aha taasi in nin ciidankii aflagaadeeyo horay wax ka sheegay, karaama dilay, in maanta wasiirka gaashaandhigga laga dhigo? Fiqi.
Been ma aha inuu yahay nin dagaalyahaana, Al-Shabaab ka adkaan kara, nin micnaha nin wax qabanaya inuu yahay iyo wax qaban doono qof diidan ma leh. Waa nin fiican, laakiin hadaladan raaligelin ayaa looga baahan yahay sida dad badan ay leeyihiin. Daahir Amiin Jeesow ayaa weerar ku qaaday Fiqi. Wuxuu yidhi ninkan horey ayuu u aflagaadeeyey Generaal Odowa. Gorgor keliya xitaa ma caynin ninkaane. Wuxuu yidhi Generaal Odowa waa canug yar oo aan u qalmin xilka taliyaha ciidanka militariga. Si xun ayuu u aflagaadeeyey, waxbana uma reeban. Dabcan welina raaligelintii ayaa laga rabaa Axmed Macalin Fiqi, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Maantana ninkii uu aflagaadeynayey ayuu ka hoos shaqaynayaa, way wada shaqaynayaan. Marka xaaladahan ayaa soo kordhay. Haddaba hadalkiisoo dhammaystiran ayaan kuu fasaxayaa Axmed Macalin Fiqi isagoo aflagaadeynaya Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Muuqaalkan 2021 ayaa la duubay, waqtigii Badbaado Qaran. Xilligaasina Generaal Odowa wuxuu ahaa taliyaha xoogga dalka. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Generaal Odowaa Yuusuf Raage iyo Axmed Macalin Fiqi hadda caloolfiyoobi maku wada shaqayn doonaan? Dabcan Generaal Odowa waa nin dhalinyaro ah oo taliya xoogga dalka ah, waxaas oo kale cuqdad kama qaadayo, laakiin Fiqi waxaa loo baahan yahay inuu isceebsado oo raaligelin deg dega uu bixiyo oo uu arrintan ka garaabo. Marka siyaasi aad tahay ama mucaarad aad tahay, waxaa aad u wanaagsan inuusan hadal kaa tegin oo aad isxakamayso, qofna aflagaadaynin, dadna wax u geysan, wax lagaa tirsan eed. Sidaasaa qurux badan. Haddii kale sidan ayaa lagu soo qabanaya. Hadda Xasan Sheekh oo kale waa madaxweynihii qaranka. 2021 iyo kasii hor intuu mucaaradka ahaa, Farmaajo si xun uu aflagaadeyn jiray, waa dhaliili jiray, shiro jaraa'id uu qaban jiray. Farmaajo wuxuu dhihi jiray waddo qaldan ayuu ku socdaa. Wixii Farmaajo uu sameynayo oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu sameynaya. Doorashada uu qabanaya Xasan Sheekh waa mid isaga u gaara. Farmaajo xilligaas sidaasoo kale muddo kororsi uu samaysa Farmaajo, Xasan Sheekhna hadda waa rabaa. Waxyaabo badan ay ka siman yihiin. Qofka siyaasiga ahna waxaa wanaagsan inuu aad isku xakameeyo intuu mucaaradka yahay. Haddaba ila daawo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mar uu aflagaadeeyey Generaal Odowaa Yuusuf Raage 2021.
Ciidanka Odowaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muusan ku quusanayn taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hargeysa duqaynayay ee ciidankiisii burbureen maalinkii u dambeysay, xoriyooyinkooda la qabsanayay oo la soo galay 1989-kii iyo 90-kii. Ciidanka xoogga dalka ahayn wixii burburinayay deegaamadooda iyo dalkoodii. Gobollada hadda uu joogo ayay kaarayaasha iyo beebayaasha ciidanka xoogga dalku lahaayeen baa dadka lagu weerarayay. Dhaqankii inuu soo cesho asagoo ka goos haysta Villa Soomaaliya iyo acwaantooda, inuu dhaqankii soo cesho oo ciidankii u adeegsado dad rayida oo dhulkoodii jooga, inuu ku qaxiyo, ku barakiciyo, ku dilo, ku baabi'iyo, hoobiye inta rakibto magaalo camirnayd uu laamiyarigii ka qaado. Dhaqankaas dhaqankii ciidankeenna burburiyey weeye ee mas-uuliyad darrada ahayd 91-kii. Haddana Odawaa iyo waxa uu la tashadaba dhaqankii laftiisay soo celiyeen. Dhaqankaas waa lagu soo hoogay, ciidankiina waa kii burburay, waa kii la jebiyey, waxba kamuusa dheefin. Kanina la mid buu noqonayaa. Ciidankan hadda uu wato noocaasuu noqonayaa, lagama adkaan karo dad deegaankoodii jooga. Waa ku celinayaa. Maalin dhaweeto Sheekh Shaakir dadku ha difaacdaan markaan iri, dad badan baa ka xumaaday. Cayr baa isku diraysaa, xaggaa isku diraysa. Iskuma dirayo. Waxaa weeye Odawaa gardarruu ku joogaa meeshaas. Ninbaa wuxuu yidhi, deegaanka miyaa adigu u dhalatay habeen dhaweeto? Odawaa maxaan yidhi, asagoo xaggee ka yimid iyo Qorqoryo ayuu ma xaafaday degan yihiin Gurceel? Soo dagaal kuma joogaan, anna nabad baan ku joogaya. Arrintaas marka Odawaana fariintaasaan u dirayaa. Qoorqoor saaxiibka ee madaxweynaha Galmudug runtii inuu ku tusaale qaatay ahayd labada maamuloo deegaanka deriska nala ah Maamulka Puntland iyo Hirshabelle. Hirshabelle khilaafkanoo kale waa soo maray, waana welina waa ka jiraa. Madaxweynihii Hirshabeellea la yidhi gobol dhan ma tegi karta, laakiin waa nin xikmad badan, caqli badan, waa ka joog, iskuma maqiiqin, ciidamo ma guran, Odawaa uma yeeran, Farmaajo uma yeeran, waa ka joogaa. Si xigmad leh oo nabadgelyaa inuu ku tago ayuu rabaa.
Waa daawatay. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka Axmed Macalin Fiqi? Ma aaminsan tahay ama ma qabtaa aragti ah inuu hadda Fiqi waajib ay ku tahay inuu raaligelin bixiyo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.